Halkan waa Pizza House oo ka mid ah goobaha lagu nasto, iyadoona dadka ay yimaadaan xilliyada ay ka nasanayaan shaqooyinka iyo waxbarashada. Inta badan goobtan ayaa waxaa yimaada dhallinyarada, kuwaasoo sheegay inay ku qaataan waqti wanaagsan.
Magacayga waa Keyf. Waxaan ka imaada degmada Wadajir. Halkan waxaa u imaaday dalxiis iyo inaan ku nasto, maadaama shanta maalin aan shaqaynayo.
Kayf, waad aragtaa meeshaan goob nasiino waaye. Waa xilligan, waa xilligii aad sheegtay inaad nasanaysa. Marka waxyaabaha is leedahay waa ku cajab geliyeen ama aad inta badan usoo aadda, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inaan ku nasto, game inaan ku ciyaaro oo PlayStation. Waxaan kaloo u imaad meeshaan inaan asxaabteeda waqti kula qaato inta badan.
Just wallahi meeshaan waxaa is dhihi karaa waa comfortable place. Yani maalmaha shanta maalin adiga everyday waa la imaadaa, laakiin khaasatan Khamiis, Jimcee ugu shidan tahay. Waxaan u sababay karaa maalmaha kale, shanta maalin kaleeto waxbaa la bartaa, jaamacadaha la kala aadaa, shaqooyin. Just maalinka marka waa resting day, relax, madaxa lagu dejistaa. Marka haddana beautiful waa, maasha Allah, meel oo qurux badan. Hadda maadaama waddankeena uu kusoo noqonayo yacni recovery oo soo kabsanayo, just very good.
Waa tahay daawadayaal, Pizza House ayaan joognaa oo ah runtii goob dhalinyaro fara badan ay yimaadaan oo lagu nasto, qeybaha kala duwan bulshadana ay isku arkaan. Maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ayay aad u shidan tahay, waana goob xataa carruurta la keeno sida aad arkaysaan. Marka qeybahan oo kaleeto waxay ku soo badanayaan ama goobahan waxay ku soo badanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana sanooyinkii dambe laga furayey meelaha ee lagu nasto, dadkuna isugu yimaadaan. Muuqaalkeena kaleeto haddii Eeba raalli ka noqdo waxaad ku arki doontaan ama aynu ku tegi doonaa xeebta Liido oo ah meel kaleeto oo Khamiista iyo Jimcaha aad loo soo buuxdhaafiyo, iyadoo sidoo kaleetana maalmaha kaleeto la yimaado.